Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeeday, waddankeenna muddo ayaa dhibaata ka soo jirtay. Dagaallo sokeeye oo ba'an ayaana soo dhex maray. Dagaalladaas sokeeye waxay lahaayeen nuucyo badan. Dagaal wuxuu ahaa sokeeye oo qabiil, mid wuxuu ahaa mid mabda, wax kastaba ku magacaw. Dalkeenna adduunka ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, ugu dhaqaalaha badan waxaan uga faa'iidaysan weynay waa dhibaatooyinkii aan isku soo haynay muddada dheer. Haddii aan doonayno in soomaalinimadeennii iyo jacaylkeennii aan soo ceshano, waxaan u baahannahay marka hore inaan abuurno jawi cafis. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa inaad marka horeeto horta iscafisaan, marka xigtana waddadii nabadda aan qaadno. Xataa haddii ay waddadu nabadda tahay, isla xisaabtan. Adigii walaalkaa cafiyey ayaad haddana la xisaabtami kartaa. Adigoo walaalkaa isku qalbi fiyowdihiin ayaad haddana la xisaabtami kartaa. Marka cafiska aan ku bilaawno marka horeeto. Markaan waddadii cafiska furano ood walaalkaa hor fadhiisato oo dhibkaad isu geysateen ka wada hadashaan, oo kii aad iska cafin kartaana iska cafisaan, kii kalena ka wada hadashaan ood ka xisaabtantaan, waa arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oon u aragno in dalkeenu dib u dhisid ku gaari karo. Su-aashu marka waxay tahay, sideen isku cafinaa? Waxaan isku cafinaynaa in aan isu soo baxno, inaan samaysano maalin la yidhaahdo maalinta cafiska, inaan cafiskii isku wacyigelino, inaan jiilkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo ilmaheenna yaryarka ah aan barno Soomaali dhib mar dhex gaaray, kala dhex maray, haddana iscafin karta, waddadii cafiskana qaadi karta. Maalin ayaan qabsanay aan u bixinay maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed. Maalintaasu waa 28-ka bisha lixaad 2018-kay bilaabanaysaa. Waxaan doonaynaa sanad walba in sidaa nala kugu qabto. Walaalayaal, maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed 28-ka bisha lixaad aan u asteynay nagala soo qayb gala, oo aan ku qaban doono waddanka gudihiisa iyo dibadda oo dhan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.